Cabdisalaan Xasan Nuur ayaan weydiinay xilligii uu soo bilaabay xirfadan diyaarad samaynta iyo wakhtigii ay ku qaadatay samaynta diyaaradahan.
Ilaa yarhanteedii waa soo waday oo waxay ciyaalka ku ciyaaraan waa samey jiray, laakiin aslan markaa dugsigii sare dhameynayay 2017 18-kii.
Cabdisalaan Xasan Nuur, bilaa caleyk, fiiri, eeg, ma aha wax lasoo dhoofiyey, ma ahan fikrad scholarship ku timi, ma ahan fikrad waddan kale maalgeliyey, ma ahan fikrad dowladda Soomaaliya maalgelisay. Waa wiil talent iyo isku day iyo dadaal uu sameeyey keligiis, Ilaahayna la garab galay, ku keenay waxyaabo dowlado waaweyn oo hanti leh ku adag inay sameeyaan ama soo bandhigaan. Sidaas oo kale isagoo solo ah oo individual ah oo keligiis ah oo da-yar oo arday ah buu sameeyey yacni diyaarado dunida maanta aragteen oo laysugu faano oo qolooyinka haystaa ay dadka kale u hanjabaan oo howlo badan lagu qabsado, kuwana ay xun yihiin, howlo xun iyo howlo fiicanba, diyaarado qaban kara buu sameeyey. Qofkaasoo kale waxay tahay in laga faa'iidaysto, la dhiirigeliyo, la maalgeliyo, dowladdu ay shaqaalaysiiso, wasaaradda duulista iyo hawada iyo ciidamada cirka ninkaas ay gacanta ku dhigaan, ninka loo sameeyo wuxuu u baahan yahay, lagu taageero, la dhiirigeliyo, la maalgeliyo, waxbarashadiisa si uu usii wato loo suurtageliyo, laga faa'iideysto xirfadiisa iyo kartidiisa aqooneed laga faa'iideysto. Anigu waxaan odhan lahaa waa fursad fiican, wiilka Cabdisalaan ha laga faa'iideysto, ha la dhiirigeliyo, ha la garab istaago. Already waad aragtaan, uma baahna taageero weyn, Ilaahay ti xaggiisa maahane bini aadan waxba ugama baahna. Isku filaanshuu gaaray, wax soo saar buu leeyahay, wax soo saarkiisii baa miro dhalay, fikirkiisii iyo talentigiisii waa aragtaan. Waxaan leeyahay.
Casriga maanta aan joogno, waddamada caalamka dhinacyo badan ayay ku tartamayaan. Haddaba wiil Soomaaliyeed ayaa yidhi tartanka kama harayno. Dalkeenna muxuu kula tartansiinayaa dunida? Sheekadan ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa. Cabdisalaan Xasan Nuur waa wiil dhallinyaro ah dalka wax ku bartay kuna nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sameeyey noocyada kala duwan ee diyaaradaha casriga ah. Diyaaradahan uu sameeyey waddamada adduunka ugu quwadda weyn maanta way isugu faanaan. Haddii ay colaad dhacdana, dhinac walba waxaa laga yaabaa inuu isku difaaco. Diyaaradahan way duulaan, sidoo kale waxaa ku xiran kaamirooyin wax duuba, iyadoo kaamirooyinkaasi ay ka saacidayaan inuu arko wax walba oo diyaaradda halis ku noqon karta, waxaana uu kala soconayaa qalabka uu ka hagayo. Diyaaradda markay hawada ku jirto, kaamiradan ku xiran muuqaalka inta maa kasii daawanaya?
Hadda intaa uga daawan, intaa ka daawanaya hadda intaa hawada ku jirto. Markay soo degatana memory ay kugu jiro, muuqaalada ay duubto dhan waa helaya.
Hadda kaamiradan aniga iga dhex arkay.
Hadda waa kana, waa isku jeedaa.
Waxa uu sameeyey bandhig isagoo duulinaya diyaaradaha si ay bulshada iyo waddamada caalamka u arkaan wixii uu sameeyey.
Waa qiirooday wallahi, xaada istaagtay, jirkaan ka dareemaan kure jirka farxad darteed, yani magaranaysaa, iyo in hankaygu sii weynaado aan ummadda Soomaaliyeed. Mogtahay markii dhibaatadu kaa badato, qarax baa kaa ka dhacay, wiilal ciyaal yaryar oo argagixisadu duufsanayso, balaayo, musuq maasuq xagga maamulada dhexdooda iyo dowladda dhexdooda, waxyaabo badan oo xun markii saxaafaddu soo wariso ay ultimo wax aad ku farxdo sidan oo kale oo wanaagsan aad hesho, Qalbigu maaragtay saas albaabadiisa isu ballaqayaa, adiga dhan magaraysaa, si deeply ah baa farxad u dareemaysaa. Wiilkaa waxaan leeyahay, sidii horeba aan u iri, Ilaahay ha ku barakeeyo, dadaal walaal, waa ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo inta xil haysa ee ka agdhow wiilkaa caawin karto, garab istaagi karto, ilaalin karto, toosin karta oo tilmaami karta oo tabantaabin karta oo tiirin karta, wiilkaa ha isu muujiso garab istaag iyo ha loo muujiyo Soomaalinimo, ha lagu garab istaago. Dowladduna waa inay kow ka noqotaa oo ay xil weyn iska saartaa. Waa dadka hal abuurka leh, waa dadkii warshadaha iyo aan kaga maarmi lahayn dibadda waxa nooga soo dhoofa, oo warshadaha waddanka kicin lahaa, oo sayniska waddanka iyo wax soo saarka iyo gawaarida iyo diyaaradaha iyo matoorada iyo electriga oo dhan looga faa'iidaysan lahaa weeye. Wiilkaa gacan dowladdu ha ku dhigtaan leeyahay. Halkaasa intaan kaga gudbayaa. Waa barnaamijkeena arrimaha bulshada. Walaal, inteena hore u socon, waxaan kaa codsanaya, haddaa igu cusub tahay kanaalka, inaad subscribe saarto, muuqaalka la dhiirigeliyo, la like gareeyo. Waxaanu waa ka rogo laba saar, lama arag iyo lama maqal. Inkasta oo dee wax kastoo aadan aqoon oo kugu cusubba ay fajaceeda leeyihiin, inkastoo dunida qaar laga cuno ama laga isticmaalo waxyaabaha aad arki doontaan. Gabar Soomaaliyeed oo aan de ugama baran gabar Soomaaliyeed intay waslad ceeriin soo qaadato, iska duubto, basbaas ku dhuuqda. Inkastoo dariskeenuba ay hilbaha ceeriin cunaan, oo dee wax aan ku ceebaynaya cid maaha, laakiin waxaynu arki jirnay maahan, waa wax nagu cusub aniga iyo intii ila midkaa, wax ku cusub in Soomaali, qof Soomaalihii uu hilib ceeriin u bareero oo dhiiggii ka da'ay. Waa wax aanan fahmi karin oo leeyahay weliba dhiiggii baa igu kordhaya. Xagee bacteriyadiiba lagama dilin, jermis miiran weeyaan, xawayaankii sidiisii aad cuntay oo dhiiggii ka daadanayo. Bal ila daawada, bal horta gabadhan yar waxa ay samaynayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, ii warama, ma fiicantiin? Xaalkiina dhay wakaa beerkiira waa la soo qaatay. Weydinkii laha shalay toole may calashanayn, way iska liqliqaysa, way isdhaafinaysay. Waa ujeedaa, saasaa loo gogosanaa sidii bisad camal, ma fahantay? Iska qabaa meesha ka dhacaysa. Markaa saasaa loo gogosanaya, saasaa loo gogosanaya, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay xaaraan maaha. Ciddii rabta inay dhiigga soo ceshato, dhiig la-aantu hayso, waa inaad cuntaa. Anigu waxaan ku challenge waxay mid basasha dabada ragga ha iska geliyaan, dumarka idinkuna dee beerkaan inii keenayo. Dulqaadka badiya, maxayni helay? Ilaahay baa nagu dhaariyeen. Baleeg, saasaad oo arkaya ilkaha labada ilkood ee hoose iga dhacaya, moogtay? Haddaan jijido labada ilkood waxaan ka baqayaa inay iga dhacaan. Markaa iga daaya ciyaarta, waan soo jarjaranayaa liidka dambe, laakiin hadda saasaa lagu cunayaa. Oka basbaas baa lagu dhuuqayaa, saasaa loo cunayaa. Maasha Allahna soo qora, maasha Allah dhahaniyo. Ilaahay baa nigu dhaariyey. Haddaan niif wax fiican inii soo gudbiyeyna way caynaysaan. Maxaa dhacay? Wax fiican haddaan inii gudbiyey waad isoo caynaysaan. Maxaa dhacay? Wax qurux badan, wixii wax la kala faa'iidaysto weeyaan, ma fahanteen? In la kala faa'iidaysto mooye in laysku soo caayo waa khalad. Marka waxaan leeyahay maseerku biyaa, talabada xigta dhiig la-aanta hu biyaa. Marka waxaan leeyahay hee, ama ogaanina, like, share, eeg, like, share, comment qurux badan, subscribe, like, share. Waa nii sheegay anu no isku mashquul, ha isku mashquulina. Soomaali waxaan horumar u gaari lahanay waa intaanu isku mashquulaynaynu wax la yaabayno leenay Allah ma sidana, Allah macayankaasa, waa maxay sidani? Saasaa loo cunayaa, loo googoosanaya ilaa goosaha dambaan ku cunayaanu. Waa nii sheegay, ilaa goosaha dambe, ma fahanteen? Marka qofka bartay inuu wax qaydhin cuno, dadkana hu cunaya, waa been. Waxaase ayaa kugu sheekey, waa been. Xaasidiinta weeyaan waxaa saas kule. Inaanaad nafaqaysan bay rabaan, ma aha wax kale uma rabaan, inaanaad nafaqaysan bay rabaan, ma fahanti? Marka iska gij noo niciya faladh, dadaal samee inaad meel gaadho, sax. Waxaan leeyahay noo niiciya faladh, isku mashquulka la iska daayo. Waxaan waxa faa'iido laa nii soo gudbiyey. Hadduu ku noqdo faa'iidayso, hadduu ku noqon waayana waad ka gudbi kartaa. Qasab maaha. Wax dadka qaar waxaad moodaa inaan qasab intaan afka kala qabtay aan ugu dhex riday baad moodaa. Afka intaan ni kala qabtay nigumaan dhex ridine, aayar baan waxaan ku yidhi anaa cunayo, afkaygaan ku cunaya. Waxaad moodaysaanba inaad afkiina aad ku cunaysaan. Shalay waxaa lalahaa challenge-yada, haddaad adigu soo calashatid oon soo calashanayna, soo calashada waa kaasi challenge-ka kasoo.
Yur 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 yur, hana cunin, hana cunin. Waraabe dhar leh wey, waa waraabe dhar leh, ya waa waraabe dhar leh.
Sidaasay u liqliqaysaa, say u hiigaysaa ba ka yaabayba. Anigu waxaa soo xasuustay maaragtay safaariga filmaanta laga soo duubo National Geography iyo inaan daawanayaan mooday dhurwaa hilib cunaya. Ya xataa yaqyaqsina ma jiro, ma fahamti? Marka waxaan leenahay Ilaahay kolba wax badan baa kugu maqan. Intaan iska soo duubtay uguma horeyso ugumana dambayse. Ilahay horta ha kuu daweeyo oo Ilahay bacteria iyo xanuuna ha kaa ilaaliyaan leenahay. Laakiin wax fiican oo role model ah aniga ilama ah. Way jiraan, sidaa idiin sheegayba, way jiraan dunida maaragtay badankeeduba way cuntaa hilibka ceerin. Weliba xataa dadka karsada qaarkood hilibkiyo yacyacood ah oo dhiig leh bay cunaan. Sida xataa dunidan aan joogno galbeedka, hilibka sida inaga u bislayno oo aadka deeplyga ah looma bisleeyo. Steakga waad aragtay dhiigga ka da-aya. Marka waxaan leenahay Ilaahay caafimaad iyo dawaha kaas iyo kolba dee haddeer ma xanuunsanid oo barwaaqa kaa muuqata. Wax waa u eg tahay inaad ku dhiigsatay horta, waa u eg tahay qof hilib ceerin cunay. Anu ma garanayso u ekaan lahaa, laakiin dee bilaaya kaama muuqato. Ilaahayna bilaaya ha kaa xijaabo. Waa ku salaamaya walaashay, aqoon kuma lihi, laakiin waa wax igu cusub dee qof Soomaaliyeed oo hilib dhiig la cunaya. Waa wax aniga aan maaragtay agteeda caadi ka ahayn. Good. Waa barnaamijkeena arrimaha bulshada. Ma rabo inaan waqti badan idinka qaato walaalayaal. Waa idin jeclahay asxaabteeda. Meel kastaad joogtaan Ilahay idin barakeeyo. Nabad ahaada, farxad iyo waxaa idiin rajeynayaa horumar iyo qof walba inuu Ilaahay riyadiisa u rumeeyo tiisan. Barnaamijka hala dhiirigeliyo. Walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay markasta, haddii aadan kanaalka subscribe saarin, kanaalka subscribe saar. Kuwii horey noola joogay muuqaalka hala like gareeyo. Intaa ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono oo walaalkiin Sahal Cismaan oo idin leh ha samaato.